Kulankii khamiislaha ah ee laamaha dowladda ee gobolka Daadmadheedh oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka gobolku ayaa maanta laga soo saaray baaqa iladhaan abaareed ah, taasi ay sheegeen inay saamaysay dhammaanba deegaanada uu xukumo gobolku. Waxaana halkaasi warbaahinta qaranka kula hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwayaal iyo weliba taliyaha qaybta booliiska.
Waxaanu maanta halkan baaq ballaadha uga jeedinaynaa dhammaan dowladda iyo dadka dibadaha jira iyo dadka ganacsatada iyo dadka daneynaya iyo hay-adaha samafalkaaba inay si degdeg ah dadkaas abaartu saamaysay wax lala soo gaadho tayasaan, annagoo Ilaahay u baryayna oo deeqda Ilaahay iyo dhibaatadaba labadaba.
Isagoo ay ka jirto abaar aad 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 dadkii u saamaysay, xoolihiiba, deegaankii, duurjoogtii, iyadoo abaartaas dhammaan gobolku siduu leeyahay abaartu ay ka jirto, haddana waxaa jira goobo imika biyuhu ka go'an yihiin.
La'aan, biyo la'aan ba ka jirta gobolka siduu u dhan yahay.
Xaaladda abaareed iyo biyo la'aan baa ka jirta deegaanka gobolka Daadmadheedh, taasoo saamaysay in badanoo adduunkii iyo dadkiiba ay saamaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedhana kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka.
Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan, hadday xukuumadda tahay iyo dhammaan haddii dadkii gobolka, hay-adihii, kuwo dibad ku maqan, kuwo tujaara, waxaanu leenahay dadkan wax la soo gaadha. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka waxa aan leeyahay roobdoonta dhammaan toddobaadkan maalintaa la iclaamiyey dhammaan waa in la wada tukadaa oo laga wada tukadaa dhammaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa geesta kale ka hadlay dhulboob uu sheegay in lagu hayo dhulka danta guud ee gobolka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Gobolka qayb labaad baa ka jirta, annagoo dhibaatadeedii kalena cuslaysay, dantii guud oo magaalo madaxda gudaheeda la boobayo ka dulqaadan mayno, eegina mayno danta guud in boob ku dhaco. Taliyaha qaybta wuu dhinac fadhiya. Cid kasta waxaan amrayaa in danta guud in la ilaaliyo. Danta guud waa danta ummadda ku dhaqantay.
Xaaladdaa jirta waxa weeyaan xaalado degmada gudaheeda ka jira oo sida dad wax magalato u badan ama damci dhulboob hayo oo dantii guud soo farageliyey ama si xun doonaya in iyagu oo si gaara u isticmaalaan.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.